Ghazawaadkii nebigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid a ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Balu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdulaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wallaahi ma qarinayo, nebigaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu, buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi: walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waan sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.